Booliskii ayaa markii dambe soo farageliyey arrinta. Booliskii ayaa markaa waxa ay qabteen ninkii qisadan bilaabay ama sheekadan bilaabay ee Axmed Mascuud lagu magacaabay. Waa la xidhay isaga. Markii la xidhay kadib waxaa la waayey markaa walaalkiis Ibraahim Mascuud ayaa isaguna jaan iyo cidhib meel uu dhigayba la waayey. Kadib ninkii Axmed ee isagu xidhnaa ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi, "Arrintan ayaa kugula jira?" Wuxuu yidhi, "Ayaa kugula jira arrintan, yacnihii oo dee mashruucan kula waday?" Markaasuu yidhi, "Walaalkay." "Walaalkaa sheeg," baa lagu yidhi, halkuu ku dambeeyey. Markaas wuxuu u soo tilmaamay guri ay dad qoys iska degan yihiin. Gurigii buu soo tilmaamay. Gurigii marka ay yimaadeen booliskii, waxay ninkan sawirkiisa iyo magaciisa ay wateen. Dabadeetana gurigii markii ay soo galeen ayaa waxay ku dhaheen, "Ninkaasaa gurigiina degane, soo saara." Qoyskii way yaabeen. Waxay yidhahdeen, "Ninkan aad ka sheekaynaysaan maanaan arag, mana maqalba, weligii maana aragnay," baa yidhahdeen. Xagu gurigii xagu ka soo galayaa ninkani? Dabadeetana booliskii waxa ay qoyskii ku qanciyeen in ay guriga baadhaan. Markii ay baadheen booliskii, waxayba ugu tegeenba ninkii Ibraahim Mascuud oo guriga dhex fadhiya. Cajiib! Qoyskii markaa way argagaxeen, way naxeen. Waxay yidhahdeen, "Markaa ninkan xagu guriga ka soo galay?" Welibana arrinta kale la yaab kale ayaa ah, ninkani guriga waxa uu la deganaa qoyskan muddo 9 bilood. 9 bilood buu cuntada ay cunaan uu la cunayey, halka ay seexdaanna uu la seexanayey, oo aysan dareemin. Yacni may dareemin inuu gurigan qof la degan yahay, qof la joogo maysan dareemin. Waayo wuxuu adeegsaday sixir ah iyo jiman ayuu adeegsaday ka qarinaya, sidoo kalena uu qofka aysan arkayn ama aysan dareemaynba ayuu adeegsaday. Muddo 9 bilood uu meesha kula noolaa. Gurigii waxaa lagu arkay ilaa iyo 30 musbaar oo lagu dhejiyey gidaarka.